Nastaciin calaa siraati dunya waddiin. Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa maalin fara weyne iscaddaysay, waa maalin kaambeynka la midayn karo. Waxaa laga hadlayaa waa ummad Somalilan la yidhaah isku xidhkeega. Waxaan leeyahay nin wanaaggiisu carceeray in Ilaahay Muuse ka dhigo, nin waddanka un ka leexan inuu Ilaahay ka dhigo, nin wejigiisu uu wada gaadho ummadda inuu Ilaahay ka dhigo ayaynu u baryaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina siiyey dal, wuxuu ina siiyey dad, wuxuu ina siiyey nimco badan. In lagu xamdi niqaa maanta oo kale habboon. Dadkuna wuu badan yahay, khalqiga intaa layga u soo baxay aan ku soo dhowayno in tartan xalaali dhaco, in nin waliba taariikh buu ku leeyahay ummadda, qofkuna xor buu yahay qofkuu dooranayo, laakiin raggu waxbay isdheeryihin. Dalkani wuxuu ku jiraa Muuse Biixi, ummaddani dadkay dheertahay buu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cidhibteenna hagaajiyo, ummaddaasoo walaala'ana uu ku dhammaado kaambeynku. Ciyaartu iminkay bilaabmatay, may dhammaan, 13-kay ku gudhaysaa. Maxaa inoo ballana 13-ka? Somalilan oo mid ah, Somalilan oo madaxweyne la doortay leh, Somalilan oo isbeddel qiimale ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wanaaggu ina wada deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.